Rooblo anagaa noo imaanay, waxaa sidaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo, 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 Ibrikaalow.
Xeebta Liido maxaa ka raacay Rooble sanad ka hor, faa'iidadii uu ka helay iyo maanta wixii ka raacay magaalada Muqdisho iyo xeebta Liido? Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nin ugu deeqay $20,000 dukaankiisa u xaraashay. Alla cajiib badanaa duurjoogta Soomaaliya. Inta wasiir Soomaaliya joogta oo la yidhi sariirtii ka xumaatay, duurjoogtii bay ku yaaceen. Laa ilaaha ila Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like-ta qamandhaca nagaga kacdo. Waxa weeye ha marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed ahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Intaa kadib walaalayaal, waxaa la yaab igu noqotay, shalay buu yimi, isla shalay saacado kooban uu joogay waxaa loo saxiixay in madaxweynaha Kenya qaadkii in la fasaxo. Waa la sii daayay. Beddelkeeda waxaa la yidhi kalluun iyo howlo baa meesha ka jira. Bal waa u imaan doonaa wasiirka Kenya oo hadlaya beeraha iyo arrimahaas aynu ka hadli doono, baa ma arki doonaa. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa Roble, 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 haye.
Rooblo anagaa noo imaanay, waxaa sidaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo, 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 Ibrikaalow, Farmaajo, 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 Farmaajo.
Xeebta Liido. Waxaa jirtay muddo ka hor, hal sano iyo siyaado ka hor ayuu xeebta Liido yimi. Rooble, Rooble, Rooble baa isqaadatay maanta, laakiin xeebta Liido sidii si la mid ah buu u soo booqday, dabaquu soo istaagay, waa la arkay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa raba inuu dhallinyarada soo booqdo meeshaas Liido ku ciyaaraysa. Waaba bilaabeenba.
Rooblo anagaa noo imaanay, waxaa sidaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo, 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 Ibrikaalow, Farmaajo,
Waa ku bilaabeen. Siyaasadda Soomaaliya.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo,
Kaa dabaqa ah. Cunuga dabaq waa kaamarada ku qabta. Farmaajo meesha maba joogo, shaqo kuma leh meeshan. Farmaajo, Farmaajo bay leeyihiin, wax shaqo ah kuma laha ninkan waa.
Waa dhowahay, anigoo magacayga Cabdixakiin Cawil Maxamed Aadan ah, Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe, ganacsada ah, ganacsadayaasha Buuhoodle ku dhaqan, deganna magaalada Sariibada ee Buuhoodle. Saaka waxaan go'aansaday inaan gado dukaankayga. Dukaanka oo magaciisu yahay Qoor Madoobe Company oo ku yaala Buuhoodle, gaar ahaan Sariibada Buuhoodle. Waa la qiimeeyey, 25,584 kun oo dollar buu noqday. 20-ka kun ayaan ugu deeqay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka ee Soomaaliyeed. Gurigaasi ma aha guri lama odhan karo, waxaa la odhan karaa waa astaan qaran. Calankaas iyo guriguba waxay ka mid yihiin astaanta qaranka. Gurigaasi wuxuu u yahay sharaf Afrika oo dhan, wuxuu u yahay sharaf Soomaaliya. Waxaa gurigaa ku odhan karaa waa guri ka naxayo qof kasta oo muwaadiniin Soomaali ahayn ama ka naxaya jiritaanka Soomaaliya ka naxaya ayuu gurigaasu naxdin ku yahay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo guriga ka qayb qaadata. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas reer Buuhoodle, Qoor Madoobe miyuu yidhi, nin dhallinyaraa weeye, xoolihiisa isagaale, waa shaqaysta. Dad badan baa laga yaabaa, dad badan baa jira oo ka soo horjeeda guriga loo dhisay madaxweynaha, laakiin waxaan leenahay nin walba xoolihiisa isagaale, qof jeebkiisa lagu maamulaana ma jirto. Waayahay, halkan odayaashii wasiiradii baa u badan. Bal ninkan taliyahan dhegaysano horta.
Inta la quuto iyada la qabsadana, hadda dhurwaagaba la quutaa baa lahaaya.
Subxaan Allah.
Dadka magaalada jooga baa dila.
Reer magaalka.
Odayaasha ganacsatada ah, wasiirada qaybtood, waxa weeye waxaa la yidhi goortay dhahaan odagu haddii xagga Galgala waa caawa, xagga ka dhica waa jugleeduu dilayaa, gorayaduu dilayaa, wuxuu dilayaa, maxaa la yidhaahdaa, biciidku dilayaa, maxaa la dhurwaa kanixisuu dilayaa, waqajaajis baa loo yaqaana.
Haye haye, wasiirada sariirtii waqajaajis.
Waxaasay waxay dhahayaan qolada jayrayska iyo qolo kaleoo Ruusha iyo baa waxay dhahayaan war bahalku cirkuu barayaayo kaaruhu waa laba dhacaya. Waxaa laguu sheegayaa hadda maalin dhoweyto waxaan tagnay meesha la yidhaha Dangorayo, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradaha qayb ka mid ah.
Wasiirada hawshu waa ka adagtahay, waa ku adag.
Waxyaalahay noo sheegeen ugu horreeya waxaa ahaa gaari leyla ah oo iska soconaya oo duurkaa maraya oo meeshuu gorayo ku arko laba ninoo qoryeystaa ka degayaan, shaashuutarro wata, laba xabo ka dilaya, hal xabayba ka cunayaan.
Laa ilaaha illa,
Waxay arkayaan jugley, waaba kicinayaanoo hawaday ku dilayaan. Waxay arkayaan deero ama garanuug ordaysa, gaarigaasaa lagu cayrsanayaa, wakhti dheer markii la cayriyo mar kalea la dilaya.
laa ilaaha illa
Taas waxay sababaysaa inay dabar go'do. Qofkii sharaxayay ama sheegayana in badan.
Allah. Waa dabargoyn oo waxa ay Kenya ugu qaxday ugaartii dalka Soomaaliya. Dhinacaas waa ka wacyigelin. Dhinaca kale halkan waxaa ku cad odayaashii wasiirada ahaa inaysan waxba la joogin iyo ganacsatadii. Xaaladda sariirtu markay ku xumaatay bay dhinaca kale u carareen baa leeyahay. Jugley helya, waqajaajis helya, maxay ahayd, goraye helya, deero, biciid, laa ilaaha illa. Wax ka ammaan helay duurjoogtii lama hayo. Taliyahani waa taliyaha booliska dabcan Puntland, saan jeclahay inuu saas ahaa baan jeclahay. Waayahay, maalmo dhoweyd waxaan maqlayay iyadoo aad iyo aad geed quwaaxii loogu kacay oo geed quwaax badan meeshaas laga gurayey, walow la yidhi Soomaaliya oo dhanba waxaas waa ka socdaan, laakiin Puntland laa ilaaha ila Allah, sidii meelaan cidiba lahaynba, Soomaali shaqo ku lahayn oo qof dalkii dad macnaha dadkii lahaaba meel aysan deganayn camal baa loo gurayay baa la yidhi. Waase la qabtay, dad badan baa la qabtay, laakiin waxaan sugaynaa sharciga inta la hor keenayo. Madax baa ku jirta, cid walbaa ku jirta. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la rabaa inuu waxa wax ka qabto. Halkanba waxaynu soo gudbaynaa wasiir Kenyaan ah oo kuwii beeraha ah, muxuu leeyahay?
Soko ya miraa itafunguka within the next 2 weeks.
Halkan wuxuu sheegayaa in Kenya dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaadkii miirowga ahaa ay joojisay, in dib loo bilaabayo. Waxaa heshiiskaas gaaray baa la yidhi ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta shalay markii uu yimi Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka ballan qaaday labada asbuuc oo soo socda in ma garanaysayay la bilaabi doono. Wasiirkoodii taas waxay kaliftay wasiirkoodii beeraha inuu u tegey qolyihii miirow lahaa, meeshii miirowga laga soo qaadi jiray beerihii, kadibna uu weliba war farxad leh isagoo aad ugu ma garanaysaa faraxsan inuu warkaa sheegay. Isagoo aad u faraxsan ayuu u sheegay. Weliba waxa la yaab leh, wuxuu yidhi waxaanu kaga bedelanaynaa kalluun iyo waxaanu kaga bedelanaynaa buu yidhi fiisaha dalkugalka ee ma garanaysaaye Soomaalida in loo fududayn doono. Cajiib, dalkugalkaa loo fududayn doonaa, macnaha Kenya siday Soomaalida u geli lahay. Halkaa khasaare kalena waa jirtaa. Weliba wuxuu u sheegay oo bishaarayntii kaga mid ahayd dadka meeshaa degan oo mirow degan, waxaa la yidhi Kenya waa la qaadi jiray halkaa mirow awal Isiolo waa laga soo qaadi jiray, waa meesha mirowga uu ka baxo soonaheeda, waxaa la keeni jiray Kenya, macnaha meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi baa laga qaadi jiray, toos waxaa looga soo dejin jiray Soomaaliya. Marka hadda diyaaraduhu laakiin Nairobi diyaaradahaas markay soo noqdaan dad iyo lacag bay wadi jireen, oo dadka laftigoodu wuxuunbayba kusoo maaragtay Anfici jireen. Hadda waxaa la yidhi Isyelow oo gobol kale ah oo aan Nairobi u dhoweyn baaba diyaaradaha qaadku toos uga degayaan, diyaaradaha qaadka oo si gaara uga qaadaya halkaa. Soomaaliyana waa lagu yaacin doonaa. Maalinkii dhoweyd habeenkii Farmaajo saa looga doortay, macnaha Xasan Sheikh la doortay, iyadoon cidina u fasixin bay Boosaaso ka degtay oo Qardho ka degtay oo Garowe ka degeen oo meel kasta oo Soomaaliya ah waa ka degeen. Saasay ugu soo yaaceen fagagagax, walow dib loo hakiyey. Laakiin heshiiskii dhabta ahaa waxay ku imaan jireen baa la yidhi, qaarkood baa imaan jirayoo waxay ku imaan jireen heshiis la'aan. Laakiin 2 asbuuc kadib kalluunka ay inaga qaadanayaan anigu ma fahmin. Ganacsato kalluumaysato ah oo maanta innagu aynu leenahay oo macnaha doonyo waaweyn oo kalluumaysiya leh oo inta qabtaan iyagoo naqshadaysan oo qaab qurux badan oo warshada leh, warshadaysan, Kenya loo geynayaa oo Kenya ay la wareegayaan oo ay gadanayaan ma jirto. Kenya iyaga laftigooda bad bay leeyihiin, laakiin waxaan u malaynayaa anigu saanu qaatay waa afgobaadsi. Afgobaadsi weeye, afkaa lagu gobaadsanayaa. Laakiin Kenya waxay inoo keenaysaa caleenta daroogada ah, waxayna dib u qaadan doontaa. Wax kale maaha, waa lacagtii dadka. Muddadana laga raystay iyada iyo Itoobiya midkoodna qaadkoodu dadkeenna dani uguma jirto. Itoobiya iyaduna waa Kenya oo kale, waxay keentaa caleen waxayna la noqotaa qaad. Hadda ka hor nin baa ii yimi anoo meel dukaana aan gadanayo, aniga iyo xaaskayga isdhinac fadhinay. Ninkaas qaraabaanu ahay. Wuxuu igu yidhi lacag buu i weydiistay. Waxaan ka warqabaa marka guri uu lahaa hooyadii iyo aabbihii lahaayeen. Isaga aabbihii hooyadii waxay dhaleen isaga iyo gabar. Hooyadiis oo waayeel ah buu hayaa markaa, waana ogahay aad bay waayeel u tahay. Markii ay gabowday oo ay hadalkii kari weyday oo waxba oo iska qof maaragtay aad u weynaatay ay noqotay, ayuu gurigii iibiyey. $123,000 buu siistay gurigii, $123,000. Anoo dukaan yar haysta buu shaxaad ii soo doontay muddo kadib. Waana ogahay inuu adigu hal sano iyo bar, 2 sano ka hor inuu dukaankaa gatay. Markuu ii yimi shaxaad buu iila yimi iyo in aan lacag siiyo. Wuxuu iga raadinayey lacaguu qaad ku lacagtuu markaa iga raadinayay waa 2, $3, $5, $10 hadday ugu badato, wixii uu iga heli karo. Laakiin markaa qaad buu iga raadinayay. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Niyow hebelow, maraan fogeyn gurigiinnii ku yaallay meel heblaayo oo aad qaaliga u ahaa lacag $200,000 ku dhow baad ku gadatay, meeday?" Qosol buu ka leexday, wuxuu yidhi, "Etoobiyaan guri kaga dhisay." Ilaahay baa igu og inuusan kelmad kale oran. "Etoobiya baan guri kaga dhisay," buu yidhi, oo macnaheedu tahay qaad baan ku cunay lacagtii, qaadkiina niman baa dee caleen ii keenay, lacag ba igaga beddesheen. Etoobiya baa markaa guryo lagaga dhisay. Waaye dad badan oo noocaasa baa jira oo hantidii waalidkood uga dhinteen inta gateen waxaan darooga ahayn aan ku cunin. Hadda ka hor ninbaa afar wiil dhalay, gabdha Ilaahay ma siin. Nin aad u shaqeeya uu ahaa oo ganacsada ah, guryo badan buu dhisay. Marka ilaa sagaal guri buu dhisay, hanti kalena wuu lahaa. Ninkii xaaladii wiilashiisii waxay noqdeen niman finish ah oo qaad uun ka fekeraya oo qaad 24-ka sac qaad u jeeda. Wuu la hadlayaa, wuu waaninayaa, wuu cuno qabateeyey, mid buu xiray, wuu sii daayay, qaad uun bay ka fekerayaan nolosha. Nimanka waa u yeeray, si kasta waa ula hadlay. Wuxuu sameeyey markay maqli waayeen oo uu arkay ayuu wuxuu is yidhi, haddii aad dhimatid maanta isla 2 sano ma gaari doonaan waxaan hanti aad tabcaysaa. Marka Kuwan wax ugama tegi kartid buu is yidhi, kuwan waxba ugama tegi kartid ee adigu aakhiradaada u shaqayso. Gurigii koowaad buu gaday, labaad buu gaday, saddexaad buu, hal mid uu degan yahay buu reebay. Lacagtii waa jimciyey, masaajid buu dhismihii bilaabay, masaajidkii buu kaamilay. Meheraddii uu lahaa, meel bakhaara buu lahaa, bakhaarkii uu lahaa ayuu wuxuu yidhi ganacsigan ka soo baxaya sidiisaba waa waqaf, waxa iyaallo oo dhan. U fiirso, waa waqaf buu yidhi waxa yaallo oo dhan. Wixii ka soo baxa dadka shaqaalaha ah waxay cunayaan maahane inta kale masaajidkaas kale buu yidhi iyo masaakiinta. Dadkii baa ogaaday, waa lagu naxay, guryihii wuu gaday odaygii kulli, wixii oo dhanna wuu saxiixay, waxba uma harin. Malaha dhimashadiisaba marka uu saa yeelayo 27 habeen baaba ka dhiman intuu ninkani dhiman lahaa, dhimashadiisaba intaasaa ka dhiman. Wiilashii laba ka mida baa soo baraarugay marka. Odaygii bay qabsadeen, aabow aabow, dadkii bay la hadleen, war adeerayaala, war ummaday, war nala hadal. Aabbaha xoolihii ma garanaysa, xataa bakhaarka keliya, war xataa bakhaarka keliya. Bakhaarkii odaygu bannaanku ka joogay, niman baa ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi waa beec. Odaygii markuu arkay xataa way roonaadeen, laba nin baa roonaaday. Bakhaarkii buu yidhi waa beec, wuu iibiyey. Lacagtii bakhaarka iyo waa lagala wareegay, macal waxa laga gatay furaha lacag aad u fara badan. Lacagtii buu qaaday, $1,000 oo ka mid ah buu wiil siiyey, $1,000 oo ka midana wiil buu siiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo bilaabay dhagaxle, kunkunkaa ka bilaaba, lacagtii kaleetana qolo masaajid dhisaysu farta ka saaray. Isagoo aan waxba haysan oo xaaladiisu ay tahay baalkii, dhowr iyo labaatankii beri baa dhammaatay, wadnaha istaagay, waa dhintay. Wax xoolaa ugama tegin. Labadii nin, labadii wiil oo beerkunka siiyey ayaa markaas dib dhaqaale u bilaabay iyo ganacsiga ay aabbahood ka arki jireen iyo alif bay ka soo bilaabeen. Labadii kalena waa tageen. Marka dad badan baa jira oo qaadkani uu cayr ka dhigay oo meel cidla a taagay oo ilaa maanta aan waxba haysan, kuwaa ubadkoodii inta dhaqaale uga dhinteen ay qaad keliya ku baduugeen. Oo Kenya miirow iyo ma garanaysa dowladdeena Soomaaliya waxaa loola diriraana 99% waa saas. Waaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa heshiiskaa la sheegay oo labada asbuuc kadib dhaqan gelaya inaan Ilaahay run ka dhigin baan Ilaahay ka rajaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli.